Barnaamij taxano ah oo Somali Cable ka socon doona oo la yidhaahdo Tusaalaha Nolosha ayaan waxaan rajayneynaa insha Allah inuu si wanaagsan aan uga wada soconno. Barnaamijkaas wuxuu taaban doonaa qeybo nolosheena kamida ayuu taaban doonaa. Waxaan rajayneynaa qeybahaas qeyb kamida waxbarashada wuu taabanayaa. Wuxuu taabanayaa dhalinyarada u socotaa inay guur iyo qoys dhisaan wuu taaban doonaa. Qeyb wuxuu ka noqon doonaa caruurta iyo tarbiyadooda. Qeyb wuxuu ka mid noqon doonaa dhibaatooyinka qoyska dhexdiisa ah, gabadha iyo wiilka isqaba oo reerka isku ah, mashaakilka dhex yaala oo mararka qaarkood waxyaalo yar yar ah oo reerkaasi uu ku kala tago oo badan ayaa iska jira. Qaybo waxaa muhiimah uu ka yahay oo kale marka loo fiiriyo bulshada dhaqanka shaqada, oo run ahaan aada ogtihiin marar badan shaqadeennu sidii la rabay inaysan ummadeennu ayna shaqada u abaabulin. Waxaa kamid a jawaanib sharciga ku saabsan oo maxaa xaaraanaya, maxaa xalaal la yidhaahdo. Sababta waxaa weye wax badan oo u haysano inuu caadi iska yahay ayaa wuxuu kusoo bixi doonaa wax islaamka oo dhan iyo nolosha oo dhan kasoo horjeeda. Qaybo kamid a run ahaan dhaqankeena, qaabka loo hadlo iyo qaabka dadka ay isula hadlaan iyo qaabka loo kaftamo, qeyb kamida ah. Run ahaan barnaamijkan waxaan rajo ka qabnaa insha Allah meelo aada u kala duwan oo nolosheena ah inuu tusaale ka bixiyo ayaan rajo ka qabnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan uga wada soconno. Mararka qaarkood as'iladiina waxaan rajaynayaa emailka laydinsoo siin doono inaad emailkaas aada si quruxsan ugu soo dirtaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.